Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo meel walba idin tahay, soo dhawaada, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelano Faarax Macalin Dawaara oo badan ayaad ku ogaan doontaa arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika inta daawanaysa barnaamijka. Mudane Faarax Macalin, waa ku soo dhaweynaya.
وعليكم السلام. Haye.
Xaaladda Soomaaliya iyo Kenya waxay maraysaa meel aad u xun. Saacadii lasoo dhaafay xiriirka ayaa la isku jiraa, iyadoo horena ay u jireen dadkale siyaasadoo la kala tabanayo. Bal arrintaas nooga warran.
Xiriirka caalamiga marka la eego sida uu practiceka international relationska iyo markii la eego global mise regional bodies, misena waxa caalamka oo dhan ba mideeya, mise waxa maaragtay qayb ka mid ah caalamka mideeya, sidii United Nations, African Union, European Union, waxa carab maxay ahayd, OIC, Arab League, kulli waxa mideeya markii la fiiriyo qaanuunka u yaalo, qodobada ugu waaweyn oo midda labaad baan male inay tahay United Nations bahalki waxa weeyaan AU. Waxaan malaynayaa qodobka ma xasuusta, laakiin qodobadii muhiimka ah oo sare weeyaan wa non interference in the internal affairs of another state, faragelin inaanan marnaba lagu samaynin wadamo kale arrimahooda gudaha. Arrimaha caamka u wada dhexeeya maxay ahayd wadamaha kala duwan waa gooni, laakiin arrimaha gudaha oo wadan in la farageliyo waxa weeyaan waa khalad aan caadi ahayn oo aad looga gaashaantay, isku dayay in looga gaashaanta. Charterada aan kuu sheegay oo dhan, AU Charter, United Nations Charter, kulli iyo kuwa kale oo aan kuusoo sheegay also oo multilateral bodieska kale. Way iska caddeed in haggaadhe dowlad maaragtay cudud ah oo adag oo cadkeeda goosan karto oo maaragtay sharafteeda muqadaska ee ku xisaabtami karto markay Soomaaliya ka imaato inay ka hor istaagi doonto faragelinta qaawan oo loo bartay in lagu sameeyo. Faragelinta qaawanna wax Kenya keliya ku samaynaysa ma ahayn. Waxaa ku sameeyan waddamo Carabi, waxaa ku samayn jirtay Ethiopia oo Tigreeda TPLF ay ku samayn jirtay, waxaa ku samayn jiray reer galbeed. Wadamo badan baa iska soo dhexgeli jiray oo Soomaaliya danaha ay rabtaan oo khaaska ka fushin jiray, iyaga oonan u aaba yeelin nidaamkaasito caalamiga oo jira. Marka maadaama hadda marka koowaad ay say u dhacday ay u dhacday oo maamul goboleedyada, weliba siiba maamul goboleedka Jubbaland, ay dhibaato badan ka dhacday iyo Kenya xiriirkooda iyo faragelinta Kenya ay ku samaynaysay oo iska qaawaneed, way ka mid tahay ciidamada maamul goboleed in lasoo qaado oo dhulka Kenya inti la keeno halkaas ay kaga hujumaan qaranka Soomaalida. Waxaa weeyaan midii hadda u dambeysay oo dhacday waxaad moodaa inay
Waxaan usoo laabanaa qodobka Jubbaland.
Inay ku dhamay horta inay tahay the straw that broke the camel's back, af Ingiriiska lagu dhaha, mase cawdii yareed, cawd waad garansama cawd, mase qorigii yaraa oo jebiyey dhabarka ritiga, awrka. Markii rarka la saaro, la saaro, la saaro, mar baa jirta meesha ugu dambaysa gaar wax yar haddaa saartana hati uu jabayo. Marka laakiin inuu noqday qorigii yaraa ugu dambeeyey oo dhabarka jebiyey, macnaha xiriirkii kala jebiyey. Marka maxaa dhihi madaxweynihii Somaliland oo ah gobol doonaya inuu ka go'o Soomaaliya, sida loo soo dhaweeyey iyo sida lagula xisaabtamay iyo calanka meelaha lagu suray iyo xisaabaha badan oo lala galay sidii inuu yahay qaran jiro, qarankiina uu Soomaaliya yahay, waxa weeyaan waa xadgudub aanan caadi ahayn oo meeshii ugu dambeysay. Marka inay tan ay ka dhalanayso iska caddayd.
Waa la filaya. Waa tahay, dhibaato intee leeg ayaa ka dhalan karta? Soomaaliya Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah. Dad badan baa Soomaaliya waddankan ku nool, Soomaaliya ka yimid. Waa waddan isku socodkooda uu aad u fara badan yahay. Bal xiriirkan la isku jaray maanta dhibaato intee leeg baa ka dhalan karta, mise caqabad intee leeg baa ka imaan karta?
Horta halka shaygo khaladka weyn mar kastaba laga fasiro Waxa weeyaan dad badan oo reer Soomaaliya inta ku nool waa jiraan, laakiin xeryaha qaxootiga ku nool yihiin. Soomaalida inta ku nool ood arkaysa 90% waxa weeyaan Kenyaanka Soomaalida ahaa, gobolkii Soomaalida ay lahayd oo Kenya ahaa iyo ku dhasheen kana imaadeen, iyo magaalooyin kale oo Kenya oo aabbahood iyo awowgood iyo awogeed oo dhan bay ku soo noolaayeen. Marka horta kuwa qayb waa qaybta Kenyaanka. Qayb kaloo iyadana culus waxa weeyaan dadkii mushtariga ahaa oo wataan jinsiye kala duwan, Maraykan, Canada, Australia, Yurubka, meelo badan oo kala duwan maarata wataan. Dadka Soomaalida oo Soomaaliya ku astaansan oo reer Soomaaliya ah waa dadka xeryaha qaxootiga ku jira. Waxay ka baxsan xeryaha qaxootiga waa dad yar oo aad u yar oo inta badana ay u badan yihiin saraakiisha dowladda u shaqeysa mase waxyaaba la mid ah oo caruurahoodii iyo reerahoodii inta keensaday oo yar yihiin, ku aad bay u yar yihiin. Marka horta taa iyada meel horta dhig hala dhigo oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexayso oo waxa laba qaran u dhexayso wax marnaba saameyn karta ninka Soomaaliga oo Kenyaanka ah ma aha. Ninka Soomaaliga Kenyaanka waa Kenyaan, laguma xadgudbi karo xuquuqdiisa, uma saameyn karo waxyaabaha caynkaasoo kale hadda adiga ah kulley aad carabka saarayso. Kuwa kaloo ajnabiga ah oo baasaboorada kala duwan wadamaha kala wataan, wadamahooda u doodaya, wadamahooda xiriirka u dhexeeya iyo xiriirka Kenya u dhexeeya unba iyagana ay kusoo fariisanayaan. Ninka Kanadiyaanka oo cad iyo ninka Kanadiyaanka oo madow oo mise Soomaaliya mise asalkiisa Nigeria ahaa waa isku xuquuq marka wadankooda ay noqoto. Si lagula dhaqdo unbay dowladooda bataana maaragtay lagala xisaabtamaya. Maxaa dhe qowmka mise qabiilka Soomaaliga maa waxaa la raadsanaya, qarankaa la raadsanaya.
Waa tahay isku socod.
Laakiin isku socodkii, ha, isku socodka dhib weyn buu keenaya, dhibaato ballaaran buu keenaya, dhan kastaba wuuna keenaya. Ilaa 100,000 oo Kenyaan baa ka shaqeeya Soomaaliya. Marka oo ilaa $300 milyan bishii dhaqaalaha Kenya soo geliya, annagana soo geliya. Carruurta anada ka shaqeysa, gabadhaydaa ka shaqeysa aniga, waad i fahamtay soo?
Oo Soomaali Kenyaan.
Oo Soomaaliya ha, oo Kenyaan ah. Marka kuwaas way oo dhanba way saameynaysaa oo haddii maaragtay ay isku socodka sida hadduu ay ahaan jirtay ay noqon weydo, way saameynaysaa. Markay saamayso, annagana waxaa naga soo gaarayaa khasaaro badan oo dhaqaale ahaan baa naga soo gaaraya haddaan nahay Kenyaanka. Dowladda Kenya, shacabka Kenya ay tahay, dakhliga nooga imaanaya waa uu guraya. Ayagana haddii dadkii ay u baahnaayeen oo xifraddii iyo aqoontii ay lahaayeen loo baahnaa, in meelo kale laga raadsiyay noqonaysaa. Waad fahamtay sooma?
Si fiican.
Oo ay ka baxaan meesha.
Si fiican.
Macallimiin baa jira, shaqaale NGO yaalka oo dhan bay u shaqeeyaan.
Ciidan baa jira.
Ya.
Ciidan baa jira.
Ciidanka iska badaa, ciidanka waa 4,500 isaga. Ciidanka waa KDF oo AMISOM ku jooga. Asagana qasab waxaa suurtagala inay Soomaalida tiraahdo hanaleen bixiyo. Marka taas xisaabtanka aan kuu sheegay kuma jirto. Waxaan ka hadlayaa shacab to shacab badan baa jira. Marka horta aad loogama fiirsan. Kenyana madaxweynaha anaga iyo wixii la halmaanay dadkii la talinayay markii ay tallaabadan qaadayeen aad loogama fiirsanin oo wax lagu degdegay buu ahaa. Waad gartay sooma? Dhanka kalena qursigii bay diideen. Marka waa iska caadi, dabiici bay iska tahay international relationska markay saasoo kale u dhacdo. Tabaryari kastoo aad qabto, kursiga way diideen wadamaha. Marka la yaab male inay Soomaalida kursiga diidaan.
Waa tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa waddanka Kenya joogay madaxweynihii Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Imaatinka Muuse Biixi Cabdi maxaa kusoo beegay baa sida xilligan xasaasiga ah?
Haddii xasaasiga u dambeeya kii hore waxay faragelinta Jubbaland iyo Kenya maaragtay qaybta ay ka qaadanaysay iyo madaxweynihii Jubbaland oo Kenya ay si caddaan oo bareer ah ay oola sabteen iyadoo arrin gudaha Soomaaliya ay tahay. Haddana waxaa kusoo biirtay in ay they up the ante, maxay ahayd, kor bay uga sii qaadeen. Dadkii kolley la talinaya madaxweynahana waxay u muujiyeen in Somalilandna maaragtay iyadana haddii aan soo dhaweysan faramaroojin kara mise gacan maroojin kara ayaanu samayn haddana. Marka laakiin anigu haddii aan tala ahaan la weydiin lahaa, waxay ahayd tallaabo aad iyo aad khalad u annaga aan noo qornayn marnaba.
Oo qaldan.
Aad u khaldan, aad iyo aad u khaldan.
Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa sidii ku ilaa ictiraaf. Imaatinka Muuse Biixi uu Kenya imaaday, guud ahaan Somaliland maxay ka caawin kartaa?
Wallahi horta Ixtiraaf iyo ictiraaf la'aan iyo waxay doonayaan iyo wixii ay suurtagal leh, taariikhda horta ka turjumaysa. Waxaa dhe hadda 30 sanaa la jooga, soddonkaasito in yar 2 sano meelaha mooye, inta kale oo dhanba Somaliland ay ka go'do Soomaaliya way rabtay. Laakiin Afrikaanka markii xorriyadda la qaatay, mise wadamihii xorriyadda laga qaatay oo dhanba, waxaa jiray waxa la yidhaahdo in international law uti possidetis juris baa la dhahaa. Macnaheeda waxa weeyaan xuduudada waa in sidii looga tegey mustacmarka looga tegey in lagu daayo. Marka maadaama mustacmarka markuu ka tegey labada wadan intay isku yimaadeen hal ay noqdeen, ay 30 sanana ay halka wadan ahaayeen, voluntary maaragtay ahaana iskugu imaadeen, waddan maanta isku dayi karo inuu Soomaaliya intuu dhex taga uu yidhaahdo kaan gooni u aqoonsanaya, uu ictiraafaya, culeys weyn bay ku beeri kartaa waddanka iyo Afrika oo dhan. Marka Afrikaanka AU-ga way ka hor imaanayaan, United Nations way ka hor imaanayaan, waddamaha adduunka jiro oo dhan baa ka hor imaanaya, adduunka waddamaha jiro oo dhan baa ka hor imaanaya. Maxaa qowmiyada waxaa jira laba wadan u qaybsan, laba wadan u qaybsan. Mathalan hadda waddanka Azerbaijan la dhaha, inta ay xuduudka kala leeyihiin Iran, waa niman Azeris baa la dhahaa, Azeriga waa gobol idil bay leeyihiin, Tabriz. Marka webi baa qaybiya labada wadan, laakiin qowmiyadda inta ku nool intana way ku nooshahay. Waa si Soomaalida oo kale. Soomaalida hadda waa qaran idil oo hal qabiil leh, laakiin qabiilka Itoobiyana qayb baa ku nool, Jibuuti qayb baa ku nool, Kenyana qayb baa ku nool oo qaramo kale ka tirsan. Maxaa Jibuuti keeno iyada iskala joogta. Marka haddii aad furfurto waxyaabahaas, aad ku ciyaarto, adaa ku guban kartaa. Waad fahamtay sooma? Haddaad tidhaahda Soomaaliya ay kala burburto ayaan oo kala gogo'do ayaan hadda garab u noqonaya, berri Kenya ku qabsanaysaa, Ethiopia ku qabsanaysaa, Uganda ku qabsanaysaa, Tanzania ku qabsanaysaa. Marka ma yeelayaan wadamaha Afrikaanka. Taa waa arrin maaragtay khalad weyn oo annaga naga dhacay weeyaan haddaan Kenyaan. Waxaan aaminsanahay maanta in qoomamo laga joogo.
Waa laga shalaynaya.
Ha, laakiin arrintaa iyada waa arrin maaragtay runtii wax ku dhacaa la waayay hadda kahor.
Laakiin hadda
Wax ku dhaca haddana weli Kenya ma ay ku dhawaaqin, inkastay u yeertay oo ay tiri labada wadan way wada hadli karaan, way wada xiriiri karaan, haddana ilaa ay intay gaari karaan, ilaa intay gaari karaan. Diyaaradaha Kenya Airways baa ka baxaya inta Hargeysa ku degayaan baa layidhi. Hadday qaranka Soomaaliya tirahda ma soo geli kartaan hawadaana, ma soo geli kartaan, waa meesheeda. Waxaa hawada haddaad soo gasho, waxaad ku soo gelaysaa adigoo
Ogolaansho Soomaaliya ka haysta.
Haddaad ka haysanin waad ku xadgudubtay. Marka lagu xadgudbana wax kastaa maarata ka dhici karaa meesha iyada. Inkastoo hadda Soomaaliya ciidan cir iyo wax kastoo dhan oo waxaa hirgeliyay ayan jirin, laakiin way fududahay inay maaragtay ay raadsadaan xilfi wadamo taas suurtagala inay maaragtay ay muujiyaan. Waana jiraan wadamo badan oo Soomaaliya hadda garab u ah oo maanta diyaar u ah inay garab istaagaan arrimahan oo kale. Marka waxay ila tahay waxay ahayd arrin aad iyo aad khatar ah oo buuq aan caadi ahayn oo aanan maaragtay munaasab ahayn yaa la dhex galay.
Waa tahay. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa u socday wadahadal sanadkan horaantiisa.
Wadahadal, haa.
Saameyn intee la eg ayay ku keeni kartaa arrintaas?
Wallahi Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa socda. Wadahadalka waa hadal annagu aan isleenahay way isku dhex jirtay. Inna waxay qawda maqalsii waxnaha u qaban, inna daacad bay ahayd. Jibuuti baa lagu sameynayay, Itoobiyana ka mid bay ahayd, way ku dhex jirtay oo Abiy isaga wadamo badan oo Turkiya iyo wax badanna way jireen. Kuwa waxaa inay carqaladiyaan rabaan oo Carab ahna waa jiraan. Isla kuwa iyaga oo markaa meesha joogay, inkastoo afka hadda ku ballaarinaya, qayb ka mid daacad kama ahayn lasii kala fogaado. Marka ha ii dhihin qaybtay tahay midda iyada, kolley way soo bixi doontaa hagaan hagaan. Midda kale, Somaliland go'itaankeeda hadda way culus tahay, aad bay culus tahay, aad bay culus tahay. Soomaaliya qabiil bay isku dishay, qabiil baa lagu kala tegey. Anu hadda inta qiyaasta ay dhan tahay dhibaatada dhacday iyo xasuuqa ka dhacay xagga iyo dhibka loo geystay ma garanayo, laakiin dhib badan baa loo geystay beesha Isaaq la yidhaahdo oo waddankaa ku nool. Dhib badan ayaa loo geystay, laakiin ciidamada u geysteen Cid kastay ka tirsanaayeen, macalkuwii la deganaa Puntland bay ka tirsanaayeen. Meel kale oo qaran kale laga soo dilay maahan, isla qarankii dhexdiisa baa dhibaato ka dhacday. Xamar sidiisa lamid ah waa la isku laayay, beelbeel baa la isku laayay. Qaranka maxay ahayd, dad badan buu laayay, wax badan baa dowladda baa sheegay markii jirtay. Qabiil aanan shanta 4.5 ay leeyihiin mid aanan iyaga dhexdooda aad isku laaynin ma jirto. Marka lasii kala babixiyay weliba. Marka horta haddii Somaliland saa uu
Qodobka wadahadallo usoo laabtay.
Tirs wadahadalkii waa in la wadaa. Dhibka loo geystay waa wax Soomaaliya o dhan bay ka qowmaysanayso oo leeyihiin dhibka khalad buu ahaa, adiga dhib buu ahaa, dhibna waa in laga xanuunsadaa. Khalad iyo khalad daraa nin kastaba suu arkaba, laakiin dhib hadduu imaado, geeri dhacdo oo nafta Soomaaliya ay go'do, waa in laga xanuunsadaa, waa laga wada xanuunsaday.
Waa tahay.
Waxaa kaloo la xusayaa oo aad iyo aad loo xusayaa oo sharaf iyo qiimo ahayd nidaamkii Soomaalinimadii iyo kalgaceladii ay Soomaalida qabeen markay qaranka keenayeen ay ku biirinayeen Xamar. Jamhuuriyadda waxay ahayd Somaliland baa xorriyadda ka hor qaadatay. 4 beri bay sugayeen. Afarta beri markay u keeneen baa weliba la yidhi ha nagu soo biirin, arday iska noqdo, 6 bilood fiiriya, sanad fiiriya, wax kastaba way diidaan, meelaan ku noqono ma lahayn. Waa in labadan isu imaadaan sifa xisaabo kale oo ka ballaaran aan usii baadigoobno oo ay shanta Soomaaliya la raadinay. Markeed ahayd si fiican loolama dhaqan oo systemkii markaa ka jiray wax Talyaani uu soo tababaray oo iska dhib badan bay ahayd, laakiin in dib wada hadal loo sameeyo oo nidaam la hagaajiyo Soomaaliya ay mar dambe ku dhicin dhibaatooyinka, cid kastana ay ka dhex muuqato xukunka, waa arrin aad iyo aad u fiican. Laakiin haddii la dhaha go'is la yidhaahdo, marka ma beel ahaan baad u go'i mase gobol ahaan baad u go'i? Waad fahamtay soma? Isaaq baa la laayay, Dhulmaanta lama lahayn, Warsangeli lama lahayn, oo xagga dowladdii dhibkay ku samaysay ma soo gaarin. Dad fara badan oo saas oo kale loo laayay dowladda u lahaysana waa jirta. Marka falka xumaa oo lagula dhaqmay Isaaq, haddii waa la go'y la yidhaahdo, ma la wada go'aya mise waa la kala go'aya?
Waa arrin
Waa arrin aan laga warwareegsan karin. Soomaaliya iska babahaysay rabtaa. Marka waxayna u saameynayaan waa la laayay, waxaana laayay jamhuuriyaddii baa la laaysay. Jamhuuriyaddana waxaa madaxkeed markaa Daarood. Khalad baa dhacay oo ay dhibaatada ku dhacday. Laakiin haddaad go'ayso oo aad dhibka lagu samey u go'ayso, waa kuwa kaloo Daaroodba adigana aad la go'aysaa, waa diyaar ku inay ku raacaan. Waad garata ma beel ahaan baa loo geeyay? Ma Ciisaa maaragtay laga hayaa ogolaasho? Ma Gidibirsaa laga hayaa ogolaasho? Ma fahadalkii wax Soomaaliya horta arrinteeda aad bay isku qasan tahay. Weli wax runta ka sheegana ma jiro. Wax runta intay arkaan dheen alla leeyahay runtan waa run, intee laga mari karaa meesha ma jirto. Soomaaliya waxay rabtaa nin kasta siduu rabo inuu iska dhexdhaxo, in ay meelna ay siduu rabo loo yeelo, meelna siduu rabo loo yeelo, meelna uu keligii maaragtay uu ka muuqdo, meelna uu kuwa kale ka muuqdo ku dhex noolaado. Fahamtay sooma? Waxyaabo badan baa iska jir jiraan, laakiin runtii iyo dhabtii in laiskula wada hadlo oo meel laga gaaro waa loo baahan yahay. Laakiin annagu markaan ka hadlo xiriirkii labada wadan u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya iyo maanta say wax u dhaceen iyo waxay kasoo baxay, waxa weeyaan khalad aad iyo aad u weyn oo annaga aan u sameyn Kenya haddaan nahay. Muuse Biixi mise madaxweyne Somaliland hadda kahor way imaadeen inta si caadi oo iska yara way u imaan jireen, laakiin waxaa sidii head of state oo qaran oo kale oo wada hadalkii weliba la ballaariyo oo madaxweynaha oo banaanka la taago oo la sawiro wax kastoo dhan. Hadday tahay hab nabad laga raadinayo sidii Soomaaliya laiskugu keeni lahaa iyo sidii maaragtay wadahadalkii ka bilowday Djibouti mandate loo sii wadi lahaa, waa weji kale. Waa sidii hadda markuu u yeeray Abiy Muuse Biixi ugu yeeray meesha la yidhaahdo Ethiopia. Laakiin tan iyada waa iska faragelin qaawan weeyaan sida ay
Adoo mahadsan, waan usoo laabanaya qodobkii hore, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhibaato intee le'eg ku keeni kartaa adoo soo koobaya ama saameyn ku yeelan kartaa?
Wallahi wadahadaladii hadda tan hadda wixii ka soo baxo baan arkaynaa, communique ka soo bixi doono. Soo dhaweynta oo heer madaxweyne iyo calanka Somaliland oo maaragtay meeshii la dhigay iyo wax kastoo dhan aragnay mid ah oo nooc min ictiraaf bay u eg tahay, laakiin ictiraafka afka laguma kala qaadin oo maaragtay laguma ballaarin. Mana ila aha in ay Kenya ku degdegi karto ictiraaf. Maxaa dhibka uu keeni karo iyo se iyada ugu guban karto Kenya ayaa u muuqata, laakiin waxay tahay un Xamar wixii ka Villa Soomaaliya un maarata cagaha dhulka ooga qaad oo waxaanaan kuu samayn karnaa, kanaan kuu samayn karnaa, madoobaana la joogay intan, haddana tan baan samaynaynaa, marka dhibkaasaan kuu haynaa sifo maaragtay waxyaabo fara badan oo iska jiro. Doodii maxay ahayd maxkamadda taale oo badda noqotaya, waxyaabo kale noqotaya, wax badan baa iska jir jira.
Aad iyo aad. Waa tahay. Wadahadalka Somaliland meeshaan barnaamijka uu halkan Muuse Biixi u imaaday, waxaa la yidhi waxay ka wada hadlayaan Somaliland iyo Kenya arrimaha amniga iyo ganacsiga.
Haa, hadde laakiin waan kuu sheegay, waan kuu hormariyo, laba qaran baa wada hadashaa. Qarankii Xamar buu jooga hadda maanta. Qaran maanta jooga Hargeysa ma jiro. Qaran doon Hargeysa joogaa jira. Ictiraafna adduunka meelna kama helin. Hal wadana ictiraaftay ma laha. Waad fahamtay soma? Waddan ku degdegina ma laha, waa laga cabsanayaa. Waxaana qowmiyaddan qabiilkan Soomaalida waa hal qabiil. Marka hal qabiil cid isku day inay kala saartay, iyadoo annaga hadda 43 qabiil baan nahay, kala suurad baan nahay, kala luqad baan nahay, kala gobol baan nahay, kala wax kastoo dhan baan nahay. Marka inaan ku degdegna, inaan isku dayna kuwa wada dhashay inaan kala jebin. Siyaasadda caalamkana waxaa jirta wax la dhaha reciprocity, you reciprocate. Haddii wax lagu sameeyo ficil, radil ficil baad samayn.
Marka waa arrin habboon.
Oo arrin annaga maaragtay aan mar rabna wanaag noo keenin. Maxaa dhihi gobollada anaga wadanka dad badan oo waan go'aynaa lahaa baa jira. Waxaa jira waan go'aynaa dheheen kuwa Western Kenya, Nyanza secession bay ka hadlayeen. Northeastern hadda kahor bay NFD ay dagaal gashay. Xeebta waxaa jirta MRC wax la dhahaa, Mombasa Republican MRC Council baa lahay. Dad badan oo dheheen waan go'aynaa, waan go'aynaa baa jira. Marka cid iyadaba ay si adag iskugu reebaysa dadkeeda oo isku tolaysay, hadday dad isku tolan ay tiraahdo waan kala goynaya, haddii adigana waxay aad habar karis iyadana kaa guray, adna wixii ka wax kastaad ku qabsan karaa.
Saa qabsan kara. Aad iyo aad. 4 sano kadib Soomaaliya waxaa la filayaa inay doorasho ka dhacdo. Qof kasta oo Soomaaliya iyo indhaha caalamka aad buu usoo fiirinayaa, aad baa loo fiirinayaa, isha loogu hayaa. Dhanka kale, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada oo aan ka xusaya Axmed Madoobe iyo Deni, ilaa hadda wada hadal rasmi ah iyo hadal sax midna lagama hayo. Doorashada inay dhacdana waxaa ka haray maalmo kooban xilligeeda. Bal arrintaas nooga war.
Wallahi waa arrin khaldan weeyaan. Waan ka hadlay hadda kahor baan waraysi dheer ka bixiyay midaayada, haddana inaan intiiba mara diyaar u yihi. Puntland iyo Soomaaliya iyo Jubbaland laba qaran maaha, waa gobol. Sida Garis iyo Mombasa intay u yihiin anaga gobollo noo yihiin, counties baan dhahnaa kuwa anaga Kenya. Marka inay dhahaan Xamar baan la xisaabtamayna oo saa haddaan la yeelin saa lama yeelin, waxa weeyaan waa khaladka ka dhacay hadda Tigray iyo ka dhacay Addis Ababa. Waad fahamtay soo? Addis Ababa markay si timaaday waa laga dhegeysan waayey siday wax ay ku socotay, siday u dhammaan haysay u dhamaatay. Tanna haddii inkastoo laga faa'iidaysanaya Soomaaliya waddan soo burburi buu ahaa oo cudud aanan jirin ay leedahay, laakiin haddana waxa weeyaan nin sugaba kuwa hadda joogaan sugaan, kuwa kaloo gadaal ka imaan doona sugaan, qarannimada Soomaaliya in la sugo bay guri doon oo uusan qof intuu dad ajnabi la soo sheekaysta oo wax isku soo afgartaan inuu dhahaa anigu meeshan ma yeelayo oo ciidamadaada kala bax, ciidanka qaranka la dagaalamaya Al-Shabaab iyo weliba qaranka xuduudiisa sugay in la yidhaahdo gobollada kala baxa oo Xamar iskugu geey, waa jahli.
Xataa ma oran kartid doqonnimo iyo caqlinimo iyo waa jaahilnimo meesha ugu dambeysay. Aqoon baana jirin meesha. Waxaa say adduunku u shaqaynaya haddii qofka ogaan lahaa maskaxda saliimka oo xalaasha oo nadiifka yaa tusi lahayd inuu qofka god ku jiro. God haddaad gashay haddii waa lagu xabaari. Waad gartay soo qarankii qaran iyo iskuma qabsan karaan waxyaabahaas. Marka aan arag hadday Soomaali qarannimadeeda muujsan, waa arkay. Hadday leeyihiin aan wax kala qaybsanno oo qabiil qabiil iyo tuula tuuli iyo maxay ahayd gobol gobol aan u kala qaybsanno, gobol haddana markay noqoto haddana tuula aan isku qabsan doonaa, magaalooyin baan isku qabsan doonaa, tuula aan isku qabsan doonaa. Marka aan arag sida Ilaahay ka dhigo.
Way caddahay inay yihiin madaxweyneyaal maamul goboleed. Saameyn intee le'eg ma ku yeelan kartaa maadaama labadoodu ilaa hadda aysan imaanin doorashada Soomaaliya? Isdhihi ma la isdhihi karaa dib u dhac ugu
Wax anigu wax kastaa iska dhici karaa. Hadda horta xaaladihii way sii adkaanayaan. Maanta Kenya xiriirka loo jaray. Kenya ciidamada sugayey nabadda iyo ammaanka Soomaaliya bay kamid ahayd. Waxa soo xiga ma garanayno. Ugu dhow in la yidhahdo ciidamadan hanaga baxaan. Ya ciidamada hadday baxaan, haddana ciidamada sugi lahaa oo mise dagaalkii Al-Shabaab lagula jirayna dhamaystiri lahaa, ammaankana sugi lahaa sifa doorasho looga sameeyo magaalooyinka, yaa haddana isweydiin leh. Horey bay u socon mise dib baa loo dhigay ma garanayo, laakiin suurtagal inay tahay waa arrin la sugayo qasab.
Waa arrin
Maalmaha hortaanada say wax u dhacaan ayaa la ogaan
xiriirkan hadda Soomaaliya iyo ay Soomaaliya Kenya u jartay iyo qalsan siyaasadda ka dhex jira Soomaaliya Kenya, arrintii badda door intee le'eg bay ka ciyaari kartaa?
doonaa. Badda moogta waaba la is haystay mar hore, lagu kala taa waa lagu kala jabay, laakiin de maxkamadda la sugayay inay dhamayso xilbaalka. Maxkamadda way dhowdahay, waxyar baa 2 bilood baa ka haray iyo saddexaad sooma, waxyar baa ka haray halkeena si maxkamadda ay ku go'aamiso.
Marka go'aanka maxkamadda la sugayo sida lagu
Maxkamadda go'aanka la sugaya nin kasta maxkamadda caalamka caalamiga baa taa goynaysaa.
door intee le'eg ayay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ka ciyaari karaan inay garab istaagaan dowladooda?
Wallahi way sidii inta aan ku garanaynay way waxyaabaha ummadaha ay ku midoobaan ayaa waxyaabaha oo kale kursi waxaasay ku midoobaan. Marka waa suurtagal in maaragtay ay weji cusub oo runtii aan
In waa cusub.
7 beri mise 20 beri horteed aan laga fikirin ay maanta ay ka soo baxda meesha iyada, in shacabkii ay garab istaagaan qarannimadooda, iyagoo xor u ah inay dowladda mase diraan mase tu kala soo celiyaan mase tan soo celiyaan, haddana laakiin ay qarannimadooda iyo territorial integrity, midnimada waddankooda ay ku dagaalamaan, ay meel mowqifooda ka istaagaan. Waa arrin aan muqadas oo meel laga fikiraan jirin.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, qaybihii ugu dambeeyay ayaan kusii saqaynaa. Waad aragtay oo waxaa isku dhegan Itoobiyada lafteeda dagaalaa ka socda. Soomaalidii iyo Kenya iskuma wanaagsan. Dowladda xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya qaybo kamida hadda lafteeda khilaaf baa ka dhexeysa, hore usoo sheegnay. Guud ahaan xaaladda Geeska Afrika, bal arrintaas adoo labiyo hal qabsan.
Xaaladda Geeska Afrika ma fiicno, laakiin ana waxaan u arkay inuu yahay gudcurkii waa beri ka horreeyey in yar. Waaga intuusan beryin afartii barka galabnimo waa qam weeyaan markaan bil jiro, laakiin haddana waagaa barya. Marka waxaan malaynayaa ina maca alcusri yusranti, cusrigan hadda la marahay inuu horay uu aad uga fiicnaan doono. Laakiin cusriga wuu jira laazim. Cusrigan wuxuu ahaa wax isku daboolan oo isku maqiiqsan oo isku khariban oo isku uray isku qurmay yaa hadda la kala saaraya.
Ala kala saari doona.
Aha, wayba kala baxaysaa. Ethiopia waa nimanka Tigreeda ahaa oo qurmiyey waddanka oo u dhamaatay, faa loo qaaday, waana la tirtiraya. Soomaaliyana kuwii iyaga ay ka tageen baa iyagana qurunka ku hayaan, iyagana hagaadhay waa laga tashan doonaa oo meel baa la marin doonaa.
Adiga ka Faarax Macalin ahaan waxaa tahay siyaasi Soomaali ah, laakiin haysta dhalashada dalka Kenya, muddo badanna kasoo shaqeeyo, siyaasi meeshii lagugu bartay siyaasad kasoo gasho kasoo bilowda ilaa hadda dhex degantoo dhex taagan tahay waa Kenya.
Mar walba waxaad u xagaysaa Soomaaliya oo Soomaaliya xaggeeda lagaama maro. Waxaa jira kuwo badan oo heerka adigu aad siyaasadda ka gaartay ka gaaray, isla markaas aan Soomaaliya ka lahayn dan guud iyo mid gaar ahaaneed midna, oo aan dhex gelin siyaasadda arrimaheeda. Ifan hadday isqabsadaan Soomaaliya waddankana lagaba yaabo inay waddamo kale la jirsadaan. Adiga marka arrintaas Soomaalidu aad bay dhegahooda kugu raariciyaan xataa markaad hadlaysa. Marka adiga arrintaas maxaa kugu kalifay? Maxaase keentay dad badan oo dhalashooyin kala haysa Soomaaliya uga dhawaatay?
Anigu waxaan ku sheegayaa horta inta badanaa waxaan u heliyaa waddankeyga Kenya. Inta badanaa waxaan u heliyaa waddankeyga Kenya, laakiin hiiladii waddanka Kenya oo aniga aan aaminsanahay inay hiilo dhab tahay iyo dadka badanaa hiila waxay u yaqaanaan ayaa kala fog. Ani waxaan hiilo u aqaanaa qaran dhisan oo taajir ah oo xoog leh oo Soomaaliya iyo qaran dhisan oo taajir oo xoog leh oo Kenya inay ay dhabarka saaraan, walaalna noqdaan, xiriir fiican la yeeshaan. Matalan xiriirka Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale yeeshaan, waa isku hal qowmiyada laakiin laba qaran kale ah. Waad gartay soo maha? Dadkii jaahilka ahaa oo schools of thought ku soo dhex bartay yaa waxaa weeyaan wixii Menelik ninkii la oran jiray Xayli Salaasi iyo Kenyatta isla meel dhigeen oo ee Soomaaliya in la burburiyo oo la burburiyo oo la burburiyo oo la tirtiro oo Jamhuuriyadda Soomaaliya inay dan u tahay Kenya Ethiopia. Waad gartay soo ma? Ethiopia markay jabtay oo ay burburtay oo ay kaar ku dhacday oo Soomaalida ku soo duushay oo 7-7 dhacday oo dagaaladii maxay ahayd jabhadii ONLF ay samaysay, waxa dhawaato waayihii hore ay dagaal adag oo geesinimo iyo wax kasta ay sameeyeen, Xamar intay isku dayeen ay qabsadaan ay ku baaba'een. Waxay ogaadeen hadday Soomaali ay iskala heshiin waayaan inay iyagana burburayaan oo hortooda dambe la arkeen. Way ka waantoomeen midda iyada. Annaga weli waxaa niman jaahiliin baa inta joogaan oo ka waantoomin, laakiin dee nin kasta darsiga waxaa wuxuu qaataa markuu indhihiisa run le wax ku arko. Marka anigu ogama helinayo Kenya Soomaaliya oo Soomaaliya intaan u heliyay Kenya ma aanan dhigin. Kenya waxaan leeyahay mar kastaba tan waan ku gardaranahay, naga daaya, meelna nama geynayso. Waddan kasta oo waddanka ku xigay burburkiisa ka qayb qaatay asagana wuu burburay. Liberia markay burburaysay waxaa ka qayb qaadatay Cote d'Ivoire, waddanka la oran jiray Ivory Coast, oo ninkii la oran jiray Houphouët Boigny oo madaxweyne ka ahaa oo la dhihi jiray the Pearl of Africa. Ugandana waa lagu yeeri jiray, iyagana waa lagu yeeri jiray. Waxaa burburtay Liberia. Sierra Leone qayb bay ka qaadatay oo ciidankii loo diray bay ahayd hataa oo peacekeeping ka ahaa Liberia. Maanta Ilaahay wuxuu ku xukumay Guinea ciidan bay dirtay oo Liberia inay dejisay, laakiin markii dambe Cote d'Ivoire way burburtay, Sierra Leone way burburtay, markaas Liberia way burburtay, Sierra Leone way burbursan tahay, Guineana way burburtay. Marka waa inaad caqli baa loo baahan inuu shaqeeyo, caqli iyo khibrad iyo taariikh baa loo baahan inay shaqeyso. Marka annaga laakiin wiilal yarar baa wasaaradda arrimaha dibadda iyo militariga iyo meelahaas ay dhex ordaan, wiilashaas waa waxa god lagu ridayay mar kastaba. Laakiin hadda waa laga waantoobaya, shaki kuma jira in laga waantoobaya. Maxaa markii indha run la arko oo waxyaabahan ay samaysay hadda anaga Farmaajo la diray, talada badanaa Kenya waxaa laga qaataa nin la dhahaa Kagwanja oo wuxuu kala ogyahay aanan jirin. Soomaaliya lacag keeni jiray oo madaxda Soomaaliya ay siin jireen lacag la taliya ahaan ilaa $50,000 baa lagu dhigso. Annagu markaan tagno Soomaalida ama baryayno ma leenahay war wixiina isku aruursada oo midoob walaalayaal, hotelka anagana waa iska bixina, tiidkanana waa iska bixinaa, noloshaanada annagaa iska dabirna, wax Ilaahay inta ku doono male. Waad gartay soo maha? Xataa ixtiraamkii marmar maaragtay lagu samayn lahaa yaadan helaynin. Laakiin waxaan leenahay markay ay istaagaan oo lugahooda ku istaagaan, annana faa'iido badan bay noo keenaysaa markaan Kenya nahay. Marka horta waxa weeyaan fasiraadii baa kala duwan, the interpretationkii, translation of what's good for Somalia and what's good for Kenya. Aniga waxaan leeyahay what's good for Kenya essentially inay Soomaaliya ay la daayo, kor ha u soo kacdo, wanaag ha lala qabto, lugaheeda ha ku istaagto, ha degto, waddan dhisan ha noqoto, khayraadkeeda ha ka faa'iidaysato. Annaga siisi lamida khayraad baan leenahay, inkastoo siinta Soomaalida u badnayn, cala alaqal ilaa 5 milyan oo shaqaalaan geen leena xagga, waanu ka faa'iidaynay khayraadkooda.
Marka qaniimada Kenya waxay ku xiran tahay Soomaaliya. Horumarkaad arkaysa hadda Kenya oo dadka Kenyaanka asalka ah oo mushtariga galay oo wax kasta kala bartay oo magaalada Nairobi la wareegay, Soomaali baa noo keentay khibradda ayada markay soo burburtay. Marka horta anigu waxaan u arkaa in burburka Soomaali uusan dan ugu jirin oo wanaagga Soomaaliya dan ugu jirto. Laakiin ninka ku xisaabtama inay burburto, inuu Soomaali la dagaalamo, inuu kuwa inta degan uu dhibo, oo hadday Soomaaliya ka imaadeen, haddii meel kale ka imaadeen, waan arkayna faa'iidada. Maxaana faa'iido ma hayn. Hadda shilinka annaga hoos buu socda. Waxaa dhe berigii dhaweyta markii la dhibay ilaa 200,000 oo qoys baa inta ka gurtay oo gurtay Turkiga. Xagga Turkiga dhaqaalihiisa kor bay usoo qaadeen. Magartaalkay ayaga noloshooda waa sidaa. Annagana waxaa naga go'day markay ugu yartay $1 bilyan bishii soo gelaysa yaa tagtay. Marka horta meeshan annaga dad xisaabtan baan jirin, xigmad baan jirin, caqli baana jirin. Ninkii madaxweyne hore ahaa oo la oran jiray Kibaki ma ogoleen in Soomaalida la taabto. Wuxuu dhihi jiray waa hasha, waa saca aan maali hayna Soomaalida, noo daaya, ha joogaan, dhaqdhaqaaq bay samaynayaan, horumar bay kicinayaan, wadamihii kaloo dhan baa uga imaan, inta Uganda laga imaan, Tanzania laga imaan, Rwanda laga imaan, Burundi baa laga imaan, ayagii baa alaabta keenaya. Wixii baa loo qaatay si kale oo Soomaalida iyo dhulka ay qabsanaysaa. Aan arag Soomaalida ay qabsanaysa ma jirtee, aan aragno hadda. Laakiin dee tan hadda anagu bay dhib noo keeni marka runta loo kale. Waxaana jaad yar oo la joojiyey, inkastoo aniga aan jaadka uga soo horjeeda mukhaadaraad inuu yahay, oo 93-dii aan mooshan baarlamaanka Kenya geeyey, aan leeyahay halla gebigiisa mamnuuc laga dhigo. Laakiin daqaadkii waad arkaysaa gobol idil oo Meru la dhaha hadda caloosha dhulka ku haya. Haddana hadda markay dhibaatada sii badato dhib baa nooga imaan, anaga faa'iido nooga imaanaysa. Soomaalida ma imaatana social communitieska anaga waxba kama samaystaan. Guryaha annaga kiray ka bixiyaan, biyaha annaga way iibsadaan, caanaha way iibsadaan, shaqaalay hagaajiyaan, noloshii bay kobciyaan. Waa dad hantidooda la imaaday weeyaan. Ma aha dad masaakiin oo annaga nagu nool oo annaga Kenya aan masruuf Ana dul saaran sida qaxootiyaha wadamaha reer galbeed marka la geeyo oo kaliya ma aha.
Dul saaran.
Xasan adag ma aha. Bal hataa kuwa qaxootiga ku jiro UNK wax kasta oo dhan baa bixiyaan kharashka iyo ciidamada Kenya oo meesha joogtay. Horumar badan baa meesha ka socday.
Waata waxaan soo garnay guntiga gabagabada barnaamijka. Waxaan ku siinayaa kelmadaada ugu dambeysa ummadda Soomaaliyeed, fariinta aad u dhaafaysa maxay noqonaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed fariintaan u dhaafaya waxaa weeyaan, horta Kenya iyo Soomaaliya annaga idinka Ilaahay baa isku kaalmeeray oo isku inaan dhabarka isku hayo. Waa nin qolo guri karta ma laha, qolo intay dhulkeeda qaadato meel kale la degi karta ma jirto, waa la isku khasban yahay. Marka kulley annagana waxaan ka dhaadhicin karnaa dhanka annaga waan ka dhaadhicinayna sidii ay arrintan iyo xiisadan iyo kulli la dejiyo oo caqli u shaqeeyo, caqli oo u shaqeeyo. Faragelinta aan samaynayno oo cad oo qaawan oo aniga hadda aan dhowr jeer ka hadlayna aanu joojin. Kulley waxaan is leenahay gaadha gaadhi waa lasku soo noqon doonaa, laakiin Soomaaliya wadda dhaba fiican bay hadda haysaa oo ay doonaysaa inay qarannimadeeda soo ceshato, inay qiimaheeda iyo qaayaheeda iyo ixtiraamkii adduunka ka joogtay ay soo ceshato. Si tartiib ah ha loo dhilaamiyo. Anigu malihii soo celiya maxay ahayd Farmaajo, ninkaa doontaa waad keeni kartaa, ninka fiican haddii badan ku bedela. Laakiin siyaabaha hadda socoto oo maxay ahayd un dhib un baan ka shaqaynayna, ajnabi un baana lagu adeeganaya oo madaxda barkood ay ku shaqaynayaan, waa in laga waantoobaa. Idinkana isku mid isku duubnaada. Colaaddanadana aad ha u fogeyna, haggaadha haggaadha dib baa igu soo noqon doonaa.
Waa la isku soo noqon waxay nolol.
Raalli ahaada, waa idin xumayna, waxaan dhihi doonaa haddaan Kenya nahay, marka noo tartiibiya.
Waa tahay mudane, waxaan kaaga mahadcelinayaa waraysiga qiimaha oo aad i siisay iyo ogolaatay inaan kaa qaado waqtiga qaaliga aad ii soo hurtay. In badan ayaan kaaga mahadcelinayaa. Daawadayaal, intaan kusoo koobaynaa waraysiga gaarka aan la yeelanay Faarax Macalin Dawaara. Intaan kulmi barnaamijkan barnaamijka waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad.